Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu magacaabay guddi hoosadyada Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana sidaasi sheegay xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale oo warbaahinta u soo bandhigay islamarkaana guddi guddi u akhriyey 10 guddi hoosaad oo ka tirsan Golaha Wakiilada, islamarkaana loo qeybiyey 82-ka xildhibaan ee ka kooban yihiin mudanayaasha Golaha Wakiiladu. Waana kan Cabdirasaaq Siciid Ayaale, xogayaha guud ee Golaha Wakiilada, oo ku dhawaaqaya liistada ay kala yihiin iyo sida loo isugu qaybiyey.
Markaan tixgeliyey qodobka 8aad farqadiisa 19aad oo u dhigan sidan oo ka hadlaysa awoodaha guddoomiyaha Golaha Wakiilada, wuxuu magacaabayaa iskuna bedelayaa xubnaha guddiyada Golaha Wakiilada. Markuu xaqiiqsaday baahida loo qabo dhismaha guddiyada golaha oo aan golahu la-aantood shaqayn karaynin, wuxuu magacaabay guddiyada golaha oo sidan ah. Miyaan wada akhriyaa? Okay. Dhismaha guddiga Golaha Wakiilada, guddiga joogtada iyo anshaxa: Axmed Muuse Jaamac Diriye 1, mudane Axmed Muuse Jaamac Diriye 2, mudane Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi, mudane Nuur Cusmaan Guuleed Faarax, mudane Saleebaan Maxamed Faarax Geedi Goox, mudane Xasan Axmed Cilmi Igeelle Xasan Keyse, mudane Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale, mudane Axmed Maxamed Xasan Ducaale, mudane Maxamed Faarax Jaamac Maxamed, mudane Axmed Cabdi Muuse Cige, mudane Axmed Xasan Cali Yuusuf Casoowe, mudane Maxamuud Saalax Cabdi Axmed, mudane Bila Cabdi Ducaale Samatar, mudane Cabdixakiim Hugur Cabdiguuleed. Waxaa weeyaan 13-ka, 13-ka waa guddiga joogtada. Guddiga dhaqaalaha, guddiyada iyagaa iska dhex doranaya. Guddiga dhaqaalaha maaliyadda iyo guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga: Mukhtaar Ibraahim Xasan Cilmi, Abibakar Siciid Cali Gaboobe, Maxamed Khadar Daahir, Cabdikariin Maxamed Maxamuud Cumar, Axmed Maxamed Hure Ducaale, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abakar, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Maxamed, Siciid Jaamac Xasan Maxamed, Cabdikariin Aadan Cali Dubad. Waa sagaal xubnood guddiga dhaqaaluhu. Ya, okay. Guddiga howlaha guud, technolojiga, teknolojiyadda iyo guriyeynta iyo gaadiidka: Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan, Jamaal Aadan Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye, Axmed Maxamed Cabdilaahi Jaamac Fanax, Saleebaan Axmed Carab Jaamac, Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa, Cali Xuseen Nuur Kooshin iyo Cali Jaamac Caraale Bile Cali Qaran. Waa toddoba xubnood guddidaasna. Guddida dabagalka iyo hantida qaranka: Axmed Maxamed Maxamuud Kaare, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye Sokeeye, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Jaamac Axmed Ogle Caanaboodhe, Xasan Cumar Xasan Rooble Xasan Ogaal iyo Mustafe Axmed Cabdilaahi Khayreeye. Waxa weeyaan toddoba xubnood. Waa guddida ilaalinta baak baa la yidhaha guddida. Guddida garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka: Barkhad Jaamac Batuun, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Guuleed Maxamed Warsame Guuleed, Yaxye Cabdilaahi Axmed Ismaaciil Areeye Ararse, ha Ararse, Cabdilaahi Sheikh Maxamed Axmed Cali, Fu'aad Axmed Diiriye Faatax Faarax, Khadar Cali Xasan Maxamed iyo Amiin Saleebaan Jaamac Roble. Waa toddoba xubnood. Waa guddida garsoorka, cadaaladda iyo shuruucda. Guddiga arrimaha deegaanka, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka tamarta iyo tamarta: Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon, Salebaan Diiriye Bare Cali, Salebaan Nuur Warsame Faarax Fuud, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Axmed Yuusuf Nuur, Cabdikariin Aadan Cumar Obsiye, Maxamed Cusmaan Maxamed Samatar, Ibraahim Cali Jaamac Suudi iyo Jamaal Cali Aadan, Jamaal Cali Aadan. Waxaa weeyaan guddidaas waa toddoba xubnood.
Guddida siyaasadda, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga: Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud Qaasim, Aadan Suleybaan Cali, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur iyo Cumar Jaamac Faarax Axmed oo sideed guddidaasuna. Guddideenu saxnina waatan. Guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada: Cabdilaahi Maxamed Aadan Cali, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon, Saleebaan Diiriye Cali, Saleebaan Nuur Warsame Faarax Food, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale, Jaamac Abakar Maxamed Mire iyo Maxamed Jaamac Liibaan. Guddida arrimaha shareecada iyo dhaqanka: Axmed Dayib Axmed Guuleed Gocadeeye, Maxamuud Xayir Ducaale Diriye, Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax, Aadan Cusmaan Xarbi Cawaale, Jimcaale Axmed Cilmi Yoonis iyo Xuseen Cabdi Axmed. Waa lix xubnood wey guddidaasna. Guddida ugu dambeysa oo ah guddida arrimaha bulshada: Axmed Jaamac Saalax Maxamuud, Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsalaax, Mubaarak Xuseen Maxamed Xeldheere, Maxamed Xuseen Maydhane Obsiye, Saalax Maxamed Diriye Xujaale, Axmed Cabdi Ducaale Walhad, Ibraahim Maxamed Ismaaciil Boodle. Mudanayaasha golaha wakiilada waxaa lala socodsiinayaa guddiyadii waxaa loogu diray WhatsAppka golaha loogu diray. Wuxuu ku wargelinayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu inay guddiyadu fadhiistaan 2 casho gudahoodna ku soo doortaan guddoomiyihii iyo guddoomiye xogeenkii.
Guddi hoosadyada golaha wakiilada Somaliland. Tirada ugu badan ee guddi hoosaadka golaha wakiilada xildhibaanada loo xulay ayaa waxay yihiin guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada, halka tirada ugu yar ee xildhibaanadu ay ka soo muuqdeen guddiyadaasi ay tahay guddida diinta, arrimaha dhaqanka iyo bulshada. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.